Waxaa lagu aqoonsaday inaad tahay maamul goboleed oo ku meel gaar ah 2 sano. Haddii ay dhacdo in lagu aqoonsado, adiga ma aqoonsan tahay in haddaad tihiin Daarood, ma aqoonsan tihiin in Banaadir, gobolka Banaadir ama Banaadir State in la dhiso oo adiga raalli aad ka tahay, aad raalli ka tihiin, maadaama idinka aad rabtaan inaad yani aad noqotaan maamul goboleed, haddana maamul goboleedka gobolka Banaadir caqabad ku tahay beesha Daarood?
Yahow, dee Banaadir horta anagu state baan nahay, Khaatumo la yiraahdo. Dee statekana cid kama aanan baryin anagu, xoogga iyagaanu kula nimi. Cid annagu maanan hoos fadhiisan. Labadaas sano annagaa dhisanay, annagaa ku heshiinay. Dowladda Soomaaliya way noo yeedhay oo keliya aan wada shaqayna unbay tiri, laakiin annaga intay noo wacday baysan oran maamul goboleed baa idii aqoonsaday, 2 sanaan idin siiyey, nama aysan oran. Annagaa dagaal baan galnay, dagaalkii dhexdiisii oo socda baanu samaysanay maamul, waxaanu ku dhawaaqnay, firriyaanu dooranay, 2 sanaanu ku meelgaaraanu ka dhiganay daasid. Dagaalkiina waa ku guursanay. Dowladdii Soomaaliyana way noo yeedhay, waxay tiri niyo waan wada shaqayno, maadaama state aad noqoteen oo dee idinku aad wixiini deegaankiini aad maamul u samaysateen, ma wada shaqaynaa? Yes, of course baan nidhi. Sidaasaa marka inaadeer ay ku dhacday Banaadir. Inaadeer marka la samaynayo Banaadir, caasimadii Soomaaliya ku taallaa. Horta waa in caasimadda meesha laga wareejiyaa. Midda kale, caasimadda dhexdeeda haddii maamul goboleed laga samaynayo
Haddii lagu dheelaa, maya, haddii lagu dheelaa laga wareejiyo, marka xaggee dheeleed yaa loo wareejiyo? Ma Hirshabeela, ma Jubbalanda, ma Galmuduga? Intee dheyleed aan Puntland ka ahayn?
Kolley dee kolley Kismaayo waa la geyn karaa. Waxaan ku iri meelo badan oo ay ku habboon tahay way jirtaa caasimadda Koonfur
Dadku waxay soo qoreen sida Baydhabo oo kale.
Koonfur Galbeed oo kale waa la geyn karaa. Marka niyow, caasimadda dhexdeeda in maamul goboleed laga sameeyo dee horta waxay noqon macquul ma noqonayso, waayo caasimadii dhexdeeda haddii maamul goboleed uu ka samaysmo, dee gobollo kalea jira, iyaguna waxay leeyihiin maamul goboleed baa rabnaa bay dhahayaan, magaaladii baaba kala qayqaybsamaysa.
Okay, hadda Odal, okay, waaya, hadda Awdal State, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa
Midda kale, su-aal kalea kuu raacinayaa, haddii lacala caasimadda
Maya, adaa ku wadataa, ma ii dhamaystir leh, adaa ku wadataa. Marka Awdal State Hadda waa dhaqaaqday, waa ujeedaa juhdiga ay bixisay, maadaama ay weli sida idinka aad juhdiga ku bixiseen, aad dhiig ku daadiseen oo intaas idinka dhimatay oo hubiyaha idinku soo dhacay oo rafaadkaas la maray, intaasoo dhibaato la maray, Soomaali dhan idin kacday, idin xanuunsatay, aan xataa aniga ka mid ahay.
Oo kuu dhamaystiray.
Marka idinkana ma laga yaabaa in aad taageertaan Khaatuma ee magaciisa Awdal State, aad juhdi ku bixisaan, aad dhiig ku bixisaan? Marka ma laga yaabaa intaas noo raacsan, insha Allah, naana maanta reer Awdal State martiyanoo yiine?
Awdal mar kasta annagu waa taageernaa, iyagoo aan hindisahaaba haynin baanu annagu mar walba aanu niyadda ka taageerinay, waayo mar kasta annaga reer SSC iyo reer Awdal sumad gaara baanu naga dhaxaysa oo la yiraahdo USB. Marka si gaara baanu annagu u taageernaa mar kasta.
USB maxaa ka wadaa? Inoo jilcib xoogaa.
Xisbi USB la yiraahdo baanu Awdal isku ahayn xilligii 90 iyo
Maya, inoo sharaxa USB, inoo sharax xoogaa. U waa ognaa, United waaye. S for Soomaaliya.
Xusbi waxaanu isku ahayn halka SSDF oo kale, jamhadaha ay ahaayeen xisbiyo waagii ay bilowdeen baanu saasoo kale waxaanu u ahayn xisbi gobonimo dagaalna oo USB la yiraahdo baanu annaguna samaysanay. Nimankaa Samaroon iyo reer SC iyo niman Warsangeli oo halkaa degan baa USB, saddexdaasaa la isku dhihi jiray. Marka niyow si gaara baa xidhiidh uu nooga dhexeeyeyba nimankaas. Marka mar walba waa taageernaa wax kasta, waayo waad ogeyd madaxweynahoodu xataa wuu yimi Laascaanood markii dagaalku uu ka socday oo Awdal wuu yimi, waa lagu soo dhoweeyey. Xataa waxaanu hadda aan doonaynaa inaanu talis halkaa ka siino ay dhaqdhaqaaq ka bilowdaan oo ciidamo ku tababartaan si ay maamulkooda ay u hirgashadaan. Mar walba anagu markaa waa aad baa usoo dhaweynaynaa. Marka
Waayo, ku soco, ku soco.
Waxaa kaloo usoo laabanayaa tan hadda markii dhoweyd aad wax iga weydiinaysay oo laga maamulkan hadda aa lahayd ka waran Muqdisho caasimadda iyo waxaan haddii no horta maamulkaas dadku in badan waxay yidhaahdaan maamulka maxaa loo diidan yahay, ma garat? Maamulkaas inaadeer halkaas Banaadir maamul laba siyaaboodba kuma noqon karto. Mar waa caasimadii Soomaaliya bay ka mid tahay, waa gobol ka mid ah. Haddii caasimadda la yidhaahdo laysku raaco in laga wareejiyo maamulkaana la fasaxo, waa in la keenaa maamulka dadkii deegaankaas u dhashay oo xaqa u lahaa. Dadkaas baa maamulka go'aamin kara, ayagaa kasoo muuqan kara, sidaasaa maamul goboleed ay ku noqon kartaa. Laakiin in dadkii deegaanka oo maqani dad kale ay maamul iskaga magacaawdaan gobolka, arrintaas ma suurtogelayso. Laba siyaaboodba dadku ay ku diidan yihiin. Marna waxay ku diidan yihiin dadkii deegaanka oo aan meesha ka muuqan, marna waxaa lagu diidan yahay inay caasimadii Soomaaliya ay tahay meeshaas. Marka labadaasba kuma hirgelayso. Haddii loo baahan yahay in la socodsiiyo maamulka, waa in caasimadana meesha laga wareejiyo, isteedkaasna gobolkaana Banaadir, dadkii Banaadiriga ahaa waa inay meeshaa kasoo muuqdaan, taladooda iyo go-aankoodana ay wax ku yeeshaan. Markaas maamul cadaalada buu noqonayaa oo halkaa kasoo baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sug, marka ninkaanaan rabaa inaan soo qabsado, marka ra'yigiisaan rabnaa inaan weydiino. Ku soco insha Allah, Armanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore saaxiib macaan Sakaaguto, waan ku salaamay.
Aad iyo aad, laba maraan kusoo qabsaday, adaa iskaaga u degtay, haddana waa kusoo qabsaday. Marka arrintan waxa waaye meesha waa loo wada dhan yahay. Marka ku soco insha Allah. Ninka odaygana waa maqlaysimo, Xasan Daraawiishna waa maqlaysimo.
Waan maqlay wuxuu ku hadlayay isagii iyo kii ka horreeyey ee muxuu ahaa Boollo ugu qoran xasaasa. Marka wallaahi horta deniyow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dal Xoreeye, horta anigu kula hadlaya, horta waxaan joogaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan joogaa, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed, caasimadiisa Jijigaan joogaa. Marka anoo halkayga aan joogo, halkaa waan ka taageersanahay dowladda Soomaaliya inay xoogeysato oo dowladda Soomaaliya oo cudud leh oo xoog leh oo iga dambayso inaan arkaan doonayaa.
Kow.
Midda kale aad leedihiin shirka Midowga Afrika inuu ka qayb galo madaxweynuhu waa khalad ay leeyihiin kuwan kale, khalad ma ahe, wuu ku saxan yahay.
Kow.
Wuxuuna ugu saxan yahay baan kuu sheegayaa, waayo Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waa muxuu ahaayey badan Soomaaliya iyo Etoobiya isku dagaalanayso. Badda maa Muuse Bixi 20 kilomitir uu yidhi waa siiyey Etoobiyaan siiyey. Muuse Bixin badna ma bixin karo, cirna ma bixin karo, isagaa gacanku ka bada hadda oo waayo garoonkii Hargeysa ilaa shalay diyaarad kama soo degin. Midda kale waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu Hargeysa Addis Ababa ka dego, haa, xaq buu u leeyahay. Waayo muxuu uga degayaa? Shirka ay ku midaysan yihiin 54-ta wadan ee Midowga Afrika laysku dhaho ayay caasimad u tahay Addis Ababa. Shirkaasuu ka qaybgelayaa. Shirka isagoo ka qaybgelaya dan Itoobiyana shirka umuusa tegin ee dan wuxuu u tegay Soomaaliya ay leedahay oo muqadas ah ayuu shirka ugaga qaybgelayaa. Marka dadkan iska dhahaya madaxweynaha inuu ka qayb galo muxuu ahaayey shirka Addis Ababa uu ka qayb galo wuu ku khaldan yahay, muxuu ahaayey waa caadi qaate, waa gacanta hoorsanayaa. Dadkaasi Ilaahayna kama xishoonin, Nebi Maxamedna kama xishoonin, madaxweynahoodii matalahayay Soomaaliyana kamaysa xishoonin. Oo waayo waxayse uga xishoonin dadkani waxaa weeye horta waa dad muxuu ahaayey ah taageersan kana oo ah dadka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan horta weeyaan. Dadka saa dhahaya ee muxuu ahaaye ku hayaa way inuu tago halkaas waa khalad, taa waa khalad, taas waa khalad inuu tago, dadkaas dadka weeyaan. Midda kale, kan yaraad ugu qoran tahay Xasan Daraawiish ay ugu qoran tahay, wuxuu ahaa markiisii hore area lagu murasan yahay bay ahayd Laascaanood ilaa soo meesha ay degtaba Dhulbaanta uu dego oo dhan ama uu dego Harti markaan kasoo qaadaba. Marka waayo Somaliland iyo Puntland dhexda ku jirtay.
Ilaahay mahadii waxay tahay intuu aayar gacmaha kor u taago inuu dhaho alxamdulilaah bay inay ahayd, waayo shalay baa laga shalay mehe doraad baa laga saaray area lagu mursan yahay oo waxaa laga dhigay sidii maamul goboleed camalo toos oo Xamar Muqdisho u hoostegayso. Hadda Somalilandna ma sheegan karto, Garowana ma sheegan karto Laascaanood, waayo dadka degan baa iska leh, xoqoodii iyo xuquuqdoodiina Muqdishoay ku leeyihiin. Waana tii indhahaaga adi Sakariyaa indhahaaga markhaati kuugu ah markii la siiyey 2.6 milyan oo lacaga, waa tii Laascaanood lagu wareejinayay. Yaa bixiyey? Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka qorsheynta Beene Beene ayaa u soo martay Laascaanood bana toos ugu gashay. Qofka bini'aadanka inuu qofka bini'aadanka libintiisa inuu qariyo wuxuusa ahaynna uu ku sheego, horta wallahi aad baan taanu waan ka xumahay. Waayo Farmaajo horta dadka taageersanta kan laftigiisa iyo ka kale beelo Farmaajo taageerayeen. Farmaajo maxay ku taageerayeen? Farmaajo waa kii Soomaa madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka ah markii la yidhaahday meeqaamka Banaadir, waa kii la soo orday yiri 13-ka baarlamaanka markii uu doorasho 2da sano ku dirsanayey oo Siciid iyo Axmed Madoobe meel uu ka maray uu garan waayey, waa kii yidhi waxaan ku darayaa meeqaamka Banaadir baan ku darayaa oo holla tartamo, waa kii dhahayay. Muxuu ugu soo darayay? Dan gaara uu ku qabo ma ahee in uu muxuu ahaye uu dhaho anaa Banaadir siiyey caasimadda. Muxuuna ku dilayaa? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe buu ku dilayaa oo leeyahay markaa Daarood baa ina diidan ee anigu inima diidani. Tan kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waayo waxay Siciid Cabdulaahi Deni meeshu uu u mari laayahay oo doldolool uga heli laayahay Villa Soomaaliya uu uga waayey waxay tahay markii hore waxaa bannaanayd ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana inuu la soo saftay heerkiisa, madaxweynahana uu aayar la saftay heerkiisa. Markaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha la isku diro, Soomaaliya ay dhaqaaqi weydo, meel ay martana ay ka dhaqaaqi weydo, barida dhulka loogu dhufta ayay ahayd. Maanta alxamdulilah, waayo waxaa ku xigta rabbilcaalamiin baa ku xigta. Waayo Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray maanta ma leh, waayo jug nig midna ma jirto. Maxaa sababay? Alla kan sokow waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo ciidanka Soomaaliya ayaa sababay inay Xamar maanta nabad noqoto. Waayo Farmaajo markuu joogay dee Xamar gudaheeda wixii ka dhacaya waa la ogaa, anoo nin Daarooda, laakiin runta dee ninka libintiisa uma diidayo. Xamse wuxuu iyo Xasan waata u yimaadeen cunaqabataynta hubka la qaaday oo intaas 33 sano saarnayd Soomaaliya, deyntii baa laga cafiyey. Waa ka maanta Muqdisho saas loo daanshoonayo oo Xamar nabad tahay, oo madaxweynihii Soomaaliya kasoo shaacabaya kafteeriyooyinkii. Marka xanaaqa hadalka hadda waxaa ugu badiyey ee aan ka xanaaqay waxaa weeye wiilkan iyo wiilka kale ka horreeyey waa rag munaafiqiin, inay munaafiq ku tilmaamaan maaha madaxweynaha.
Okay. Waayo ma soo dhigtay?
Waayo qofku Leeyahay anigu haa.
Ma soo dhigtay? Marka insha Allah, Xasan ku soco insha Allah.
Haa, warwaaq salaam wareedhani ninkan asagaaba inoo sheegay inuu xanaaqsan yahay. Marka nin xanaaqsanna hadalkiisa waxba ma sii raacayno. Marka waxa weeye horta niyow inaad xanaaqa iska deji, dhiigkarka yuu kugu kicin. Waxa weeye annagu waxaanu ka hadlaynaa wixii jira, dee waxaan jirinna kama hadlayno. Marka waxa weeye anigu xanaaqaaga waxba kuu qaban maayo. Waxaa tiraaday waxyaabo qodobo badan oo aad tiri baan ka daba tegayaa. Waxaad moodaa inaad tiri ninkani waa dadkii Farmaajo iyo Dani iyo u ololeyn jiray, waa dadkii taageeri jiray. Wararta niyow, Farmaajo iyo Dani haddaan taageero dee xaq baan u leeyahay. Cidi dhihi kartaa ma taageeri kartid iyo cidi dhihi kartaa uma ololeyn kartidna ma jirto. Dani iyo Farmaajona badna ma aysan saxiixin, waxna ma aysan bixin. Dalkuba waxaad moodaa in hadda uu marxalad aada u liidataa uu sii golayo. Adigu waadan arag baan u malaynayaa, waxyaabo badan baa kaa qarsoon mar haddaa Etoobiya aad joogtid.
Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri wuxuu ka soo shaqeeyey deyntii, wuxuu ka soo shaqeeyey waxa la yidhaahdo hubkii oo la fasaxay. Wareedha, Xasan Sheekh ka hor baa laga soo shaqeeyey waxan, wax lasoo wada lasoo falay oo lasoo hagaajiyey oo saxeexa lagu soo duugay oo ay bilooyin ay ka dhiman yihiin buu Xasan Sheekh kursiga yimid. Yow, taasaa adiga kaa hoos baxsan. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu hadda asagu intii uu joogay kursiga uu qabtay oo la yidhaahdo min bilow min dhammaad Xasan Sheekh Maxamuud baa ka shaqeeyey, de anigu ma arag, laakiin raggii ka horreeyey waxay soo qabteen waddadii ay soo faleen buu asaguna qalinka ku sii duugay. Waxaad kaloo tiri wuu ku saxan yahay inuu tago Etoobiya. Dee waxay ila tahay adigu markaa Etoobiyaan ahaan baad u hadlaysaa baan u malaynayaa. Marka niyow, waxaan kuu leeyahay, waxaad adigu saa u leedahay, anigu dee Etoobiyaan ahaan baad tirsanaysaa oo dal Etoobiya baad difaacaysaa, markaa baan anugu garta. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku saxnayn tegitaanka halkaas. Waxaa tiri wadamo oo Midowga Afrika la yidhahdo. War Midowga Afrika wax la yidhaahdo ma jiro niyo, afkaasaa Midowga Afrika laga yidhahdaa, dal walba isagaa tiisii u yaaban. Midowga Afrika shalayto markii Etoobiya ay badda maamulkan la saxiixanaysay, shalayto.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, Midowga Afrika shalayto markii Etoobiya kusoo gardaroonaysay badda ay maamulada ka mida la heshiinaysay, ay weliba ku dhaga adeegaysay, Midowga Afrika xaggay jireen? Maxay uga hadli waayeen? Maxay u dhihi waayeen Etoobiya waad khaldan tahay, haddaan nahay Midowga Afrika arrintaas waa qalad, Soomaaliya madax banaanideeda iyo xeebaheeda iyo dhulkeeda kuma xadgudbi kartid? Waa inaad Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad kala hadashaa, maamulkanna inaad wax la saxiixato ama la fadhiisato khalad bay kugu ahayd. Maxay u dhihi waayeen? Aawe Midowga Afrika haddaad ii sheegaysid? Maxaase Midowga Afrika waxa lagaga hadlayo Addis Ababa iyo maxaa iska quseeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintan qaladkan Soomaaliya laga galay? Qaladka Soomaaliya laga galay, arrintan hadda meesha laga hadlaya waa arrimo Afrika ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaa istaagi lahaa uu dhihi lahaa war anigaa dulman, dalkaygii iyo dadkaygii baa lagu soo xadgudbay, ilaa arrintaas ay laga hadlo oo meel layga saaro Etoobiya ma ka qayb galayo, taasi bointii buu taagnaan lahaa. Wuxuu noqon lahaa madaxweyne sharaf leh, wuxuu noqon lahaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa ay ka go'an tahay inaan lagu soo xadgudbi karin oo muujinaya. Teeda kale, maxaa marka shirka lagu dhigayay meesha la yidhaahdo Kambala oo la yidhi Abiy baa ka soo qaybgalaya oo looga hadlayay IGAD, muxuu u diidayey? Uu lahaa Abiy anigu la fadhiisan maayo. Maantana sababta uu Etoobiya uga tegayo gurigiisa uu ugu tegayo oo shirka loogu qabanayo maxay tahay? Wejiyada noocaasa dad nooceeya baa u dhaqma? Siyaasadda noocaasise maxay tahay? Marka niyow adiga sax bay kugula muuqataa, laakiin aniga sax igula muuqato, waayo Etoobiya khalad bay nagu samaysay, xadgudub bay nagu samaysay. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii diyaaradaha ka celinayay meesha la yiraahdo Hargeysa oo Abiy uu soo safriyey, uu lahaa halkaasaan imaanayaa. Haddana maantana isagaa la jooga. Maxaa la dhihi karaa marka? Waa la wajiila weeye, siyaasadiisu ma fadhido. Qofku waxaa wanaagsan haddaad dowlad isku dhacdaan oo xurguf ay wax idin dhex maraan, ilaa laydin heshiisiyo ama dowladdaasi ay apologies ilaa ay ka bixiso, ay tiraahdo dalka anigu waan ku khaldanahay arrintaa aan ku dhaqaaqay ee hana la heshiisiyo, in aadan tegin meel dowladdaas iyo dalkaas ka mid ah, inaadan ka qaybgelin. Madaxda qaarkood waa ay sameeyaan, haddii dal kale ay isqabtaan oo shir dana ka hadlaya dowladahaas dalkaa lagu qabto, meel bay ka istaagaan, waxay yidhahdaan anugu kama qaybgelayo haddaan dalkaa ahay. Cid ku qasbaysaa ma jirto, cid dhahaysa maxaad uga qaybgeli weydayna ma jirto, garowshiyaa laga siiyaa. Taana taasaan kaa leeyahay. Marka waxaad kaloo tiri ninkan reserve area buu ku jirayoo saan weeye oo maamul goboleed baa la siiyey baa tiri. Wararta niyow, shalayta Somaliland anaa ka mid ahaa, deegaamadayda iyo dhulkayga anigaa keenay, taas way kaa maqan tahay baan u malaynayaa.
Haddii aan keenayna dantayda anaa ka dhex arki waayey, anigaana iska saaray, maamulna samaystay. Aniga cid wax isiisay ma jirto niyow. Walaa Somaliland baan aniga wax isiin, walaa Soomaaliyadaas aad sheegaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan aniga wax isiin. Dee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne oo ah Muqdishuu fadhiyey, halkaasuuna ka maamulayay. Intuu ii yeedhay iyadoo Somaliland deegaamadeeda joogta, Xasan Sheekh Maxamuud miyuu yidhi kaale maamul baa idiin dhisayaa ee Somaliland iska saara? Ima oran. Anaa samaystay, anaa keensaday, wax anigu aan soo diyaarsaday bay ahaayeen. Xasan Sheekh waa ninkii ayadoo dagaalku ka socdo Sool ninkii Jabuuti Muuse Bixi kula kulmayey weeye oo heshiisyada la gelayay weeye. Waa ninkii lahaa naagtan Qaramada Midoobay ka shaqaysa ku lahaa 39 qof baa ku dhintay. Waa ninkii UN-ka iyo Qaramada Midoobay markay ka hadlayeen lahaa anaa xalinaya arrintooda, anaa madaxweyne u ah labadaba, anaa dhammaynaya ninkii lahaa weeye. Haye, maxaad iiga sheekayn marka? Anigu Xasan Sheekh markuu arkay inaan anigu meel iska saaray dadkan oo deegaankayga iyo dhulkayga aan u tashaday, marka oo maamul aan samaystay 2 sana ah oo anigu aan madaxweyne samaystay iyo baarlamaan, goormuu ii yeedha Xasan? Goormuu yidhi kaalay, bal kaalay aan wada shaqaynay? Waa wax anigu aan soo samaystay oo aan soo diyaarsaday weeye. Cid aniga wax ii samaystay oo howlyaro igu siisay inaadeer ma jirto. Marka waxbaa iskaga kaa khaldane, dadka wax loo sameeyo iyo dadka wax la siiyo kala baro inaadeer. Anigu waxaan anaa samaystay, anaa u dhintay, anaa heerkaa gaarsiisay. Haddeertadaa aan halkaa joogo, Xasan Sheekh Maxamuud kii lahaa weeye maxaabiista siidaa ciyaaraha si aad uga qayb gashaan. Waxaan idin siinayaa inaad ciyaaraha ka qayb gashaan gobolladee 300 ee maxaabiista ee Somaliland soo wareeji iyo ninka meesha ku xiran ee Faysal Bootaan. Waa ninkii aniga i hoosaasinayay weeye. Haye, miyaan yeelay? War ciyaaraad sheegaysaaye weligaa ha igu soo darin baan idhaahda. Ciyaarahan waxaad ka sheekeynaysid anugu maba aqaaniba, sida qoriga loo rido baanba ka jeclahayba ciyaartanaad ka sheekeynaysid. Soo waxaa garatay baa aniga meel uusan iga soo marin Xasan Sheekh Maxamuud male, umana aanan joojin in adeer. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba ima samayn, waxna ima siin. Halkaygaasaan anigu taaganahay niyow. Haddaa aan wada shaqayn karno aan wada shaqayno baan taaganahay adeer macan. Meeshan ma wada shaqaysanaa? Haa ama maya? Taasi waa intaasoo keliya. Meeshan cid wax isiisaa ma jirto in adeer, waxbaa kaa yara qaldane. Haddaase adigu aad u aragtid inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saxan yahay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud aniga maamul ii sameeyey, inuu Xasan Sheekh Maxamuud adduunyadan oo dhan kala wado, in adeer macan waa adiga fekerkaaga, waad ku hadli kartaa, waadna aaminsanaan kartaa.
Ma dambaysa?
Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin jilicsan, siyaasadda aan u bislayn, go'aan aan lahayn, isbebedela, berri afku kugula hadlo, saa dambe uusan kugula hadlaynoo mid kale kugula imaanayo. Taasi anigu taasaan u aqaana. Ninka raggayna haddii uu madax dal iyo dad u yahay, waxaa wanaagsan inuu go'aan iyo siyaasad bisil iyo mowqif uu leeyahay oo halkaa istaagi karo. Waraa Farmaajo 5 4 sanuu xilkaa joogi. Hay, miyaad aragtay weli Farmaajo go'aan intuu gaadhay, intuu go'aan qaatay haddana ka noqday? Miyaad aragtay? Waa may, ma jirto. Kuna ku musleyso baa muhiima, siyaasadiisuna caddahay. Safiiro ajnabiyaa laga baacinayay oo Muqdisho joogay oo safaarada ku lahaabaa 24 saac gudahooda iskaga baxa iyagoo arrimaha Soomaaliya ka hadlay. Ma samayn karaa? Waa may. Qofka siyaasadiisu bisishahay dalka iyo dadka waxbuu u qabtaa niyow, adoon qabiilna ku raacin, cidna wax ku taageerin. Hadda waa kaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeede, bal ha sameeyo mowqif, ha yeesho, ha sameeyo go'aan cad ha yeesho. Cid diidaysaa ma jirto, Soomaaliya oo dhan baa taageeraysa, cid qabiil ku raacaysaa ma jirto. Qofka waxaa lagula shaqeeyaa ad adayga iyo siyaasadda dibadda inuu ku ad adag yahay oo wax walba uu ku dhisi karo. Laakiin qof saa u dhaqmaya, marna la kulmaya ninkii shalay tobadiisa boobay oo gurigiisa ugu tegaya, marna le Soomaaliyay kaca, maxaa lagu taageeraa? Maxaase lagu raacaa? Waan idiin soo celiyey niyow.
Ku soco marka Arman.
Aye. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeta walaalow, muxuu ahaayey, waxaad leedahay Xasan aniga waxba aqoonsi ima siinin, marna muxuu ahaayey Somaliland danteeda aan kula joogay baan ka dhex arki waayo, anaa ka baxay baad leedahay. Marna muxuu ahaayey Farmaajo waxaad leedahay balwa kaase wuxuu sameeyey haddana uu diido ka laabtay ma jirtaa baad leedahay. Haa, way jirtaa, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. 13-ka Banaadir Meeqaamka Banaadir uu ka hadlaya isagaa soo tuuray, iyadoo warqad oo wiifta isagaa soo tuuray. Haddana waa kii ku dhegay magaalada Dhuusamareeb, muxuu ahaayey, doorasho 1 iyo 2 iyo 3 markay ku dhegay, waa kii yidhi magaalada Gedo anaa maamulaya, waa kii yidhaahday. Ee 16-ka xildhibaan markay usoo baxeen u socon weyday dee. Waana kii haddana 2 sano oo muxuu ahaayey mudacilada marka shantii afartii sano uu dhamaystay, 2 sano ku darsaday, hal sano markuu dhamaystay, sanadkii kale waa kii dhexda lagaga joojiyey. Tan kale aad leedahay isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah waa nin jilicsan oo wuxuu tegayaa xaggaa leeda u tegayaa de, waayo madaxweyne Soomaaliye oo muxuu ahaayey oo xilligan jilic aanu ku jirin waa kee? Farmaajo baa jilic baa ku jiri. Anaa runta kuu sheegayey, Big Brother waayo saabiyo uma ahayn oo maxaa ula tegayey marna Addis Ababa la marna xagga sii marayay. Tan kalena aad leedahay muxuu ahaa ii sheegay safiiradu iskugu keeni jiray, waa caadhin jiray. Waxaa jirta waxa la dhaho diblomaasiyad gaara oo lagu luqad gaara ee leedaho lagu hadlaa jira. Luuqadda lagula hadlana Xasan baa haya. Tan aad leedahay wuxuu Farmaajo soo waday uu soo dhaqaajiyey buu iyo Xasan ku guulaystayna aad leedahayna, asalkeedii hore yaa soo bilaabay? Soo Xasan ma ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud. Dib caleemasaarkii Farmaajo u dhegeyso, markuu Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka ku wareejinayo, uu Farmaajo alaabta ku wareejinayo, dhegeyso. Mudane madaxweyne, waxaad soo bilowday waa badda dacwadeeda yaa bilaabay? Xasan. Cunaqabataynta hubka yaa bilaabay? Xasan. Dinacafinta yaa bilaabay? Xasan. Farmaajo uu sii riixiyey, waad artay gaardameer la riixayo kalen buu Farmaajona sii riixay. Qofka libintiisa waa loo qiraa, walaal macan, ee looma diido. Anigu Farmaajona kuma dhacsanayn, Xasanna kuma dhacsani. Waayo waxaan ugu dhacsanayn baan kuu sheegi. Dee markay Muqdisho uu Farmaajo joogay iyo hadda, adoo daacad u hadlaya oo lilaahiya, keebay ka ammaan fiican tahay oo ka nabadgelyo fiican tahay? Waayo ciyaarihii maamul goboleedyada markii la qabanayay istaadiyomka Muqdisho imisaa iskugu timid? Iska badaa ciyaarihii horeba, markii fiinaalka u dambeeyey keli waxa iskugu yimid arag. Midda kale aad leedahayna Xasan baa yidhi maxaabiista soo wareeji markaasaad kubadda ka ciyaariye, afkiisa maad ka haysaa adigu? Afkiisa Xasan maad ka haysaa? Haddaad afkiisa ka hayso oo aduu afkiisa aad ka maqashay, dhegahagana aad ku maqashay, haa, waan ku ogola. Laakiin wax qof bini aadan soo yiri inaad qaadato, laa, khalad bay kugu tahay. Tan kalena aad leedahay Deni, waayo Deni sida Khaatumo State loo aas-aasay, kow ninkii muxuu ahaaye tuka Muqdisho Laascaanood kaa kaxiyey ee Muqdisho ku geeyey ee ku soo siiyey haddana warqadda aqoonsiga ee 2 sano ee ku meelgaadhkaana kuusoo dharbaaxay, waayo soo dowladda hadda jirta ma ah? Deni miyuu kuu hambaliyeeyey? Miyuu kugu waxaymiyey? Waa maya. Dee intaana kuuma garab istaaga. Waa kii markuu doorashada qabanaya, ololaha doorashada ku jira, yidhi Laascaanood waxaan rabaa inay kusoo biiraan walaalahooda Puntland buu yidhi. Adiguna maamul goboleed inaad noqoto baad u ordaysay. Haddana markii lagaa saaray Somaliland iyo Puntlandna, de adigu adoo Harti ah, anugu walaalkaa baanahay, waayo kaama xumi, nin muxuu ahay Daaroodaan ahay, nin Kabla Laxaan ahay, nin Ogaadeenaan ahay. Etoobiya anoo jooga, dowladda siyaasadda Etoobiya wallaahi midh kama aqaano, laakiin anoo soo Etoobiya jooga baa siyaasadda Soomaaliya waxaan ula socdaa taako taako. Wax xanaaq la dhahanaya ma hayo. Marka halkaa waxaan ka dhahaa maalin kasta iyo habeen kasta iyo waaw baryaba, Ilaahu Soomaaliya oo nabada Ilaahu itus baan dhahaa. Haddana waa kan kana taageerayso Deni, Siciid Cabdullaahi Deni aad leedahay taageerayso shirka madasha.